Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu oga hadli doonaa dhowr arrimood oo kooban. Waxaynu bal marka hore fiirin doonaa waxyaalaha ay warbaahinta caalamku ay ka qorayaan safarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Nairobi, oo runtii markaad fiirisaan arrimo la yaab leh markaa laga qorayo. Taa marka waa qaybta ugu horraysa. Waxaan qaybta dambe ayaduna aynu bal ku fiirin doonaa shirka madasha. Ma lagu heshiin karayaa? Siciidani mayse imaan karayaa? Maxaa shirkan ka soo bixi karaya? Maxaase xilligan soo kicinaya xildhibaano tiro badan oo horay u jiifay oo markaasi wixii Xasan wade raalli ka ahaa? Wakhtigan maxaa soo kicinaya? Iyo arrimo kuwa la xiriira oo tiro badan, sida arrinta SSC ee aynu horay marar badan oga hadalnay, musan Xasan markaasi SSC u arag maamul iyo ciddii reer SSC seexisay, iyaduna bal waxbaan ka iftiimin doonaa. Soo dhowaada meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Haddii aynu bal fiirino waxyaalaha daaha gadaashiisa ka socda ee la xiriira dalka iyo badda Soomaaliya oo duulaan xoog leh markaa lagu soo qaaday, arrimahan ay warbaahintu qorayaan caalamka waa arrimay ummadda iyadu u baahan tahay inay ku baraarugto, isla markaasna la isku dayo in luuqadda afka Soomaaliga markaa lagu fasiro, aadna markaa loo analyse gareeyo si ummadda fahamkooda kor loogu qaado duulaanka marka dalka iyaga lagu soo qaaday. Haddii aan fiirino articlekan ugu horreeya, haddaynu fiirino qaybta ugu horreysa, waxaad ka arkaysaan in markaasi ay warbaahintanu sheegayso in Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka loo yaqaano William Ruto ay markaasi qabteen shir albaabada loo xiray oo looga hadlayo arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa ee badda Soomaaliya ah. Waxay ka warramayaan ama ay rogrogayeen halka waxa uu noqon karayo si qadiyadan loo dhammeeyo. Ayagaa rogrogaya oo go'aan ka gaaraya sida loo dhammayn lahaa arrinta ay isku hayaan Soomaaliya iyo markaa Etoobiya. Waxaa kale oo ay warbaahintu sheegtay inay arrintan qayb ka tahay urur goboleedka loo yaqaano IGAD oo markaa fududaynaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa chairmanka urur goboleedka markaasi IGAD. Horay ayuuna sidaan oo kaleeto u yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan heshiisiinayaa, oo uu gogol markaasi u dhigay meesha loo yaqaano Jabuuti. Dee waynu ka warqabnaa inaysan waxba ka soo bixin. Maantaytana marka asagaa haddana mar kaleeto doonaya Etoobiya iyo Soomaaliya inuu yidhahdo anaa dhexdhexaadinaya. Maxaa ka soo bixi karaya? Waynu fahmi karnaa taa. Warbixin ay soo saartay wakaaladda Reuters asbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegaa in William Ruto markaasi uu soo jeediyey treaty ama heshiis markaasi badda ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Asagaa markaa raaba inuu treaty inoo sameeyo, inuu heshiis sameeyo Soomaaliya Etoobiya markaa lagu dhexdhexaadinayo. Waa William Ruto ninka samaynaya harta. Waxaana warkaa loo sheegay wakaaladda wararka ee Reuters warkaa loo sheegay. Goormuu Ruto noqday marka nin ay Soomaalida ku kalsoonaan karto, dhexdhexaad ah, ama dowladda Kenyaba, oo markaasi heshiis noocaay oo kaleeta ah inoo samayn karaya annaga iyo Etoobiya? Goormaan jacaylka intaa leeg u qaadnay Kenya? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Dhanka kale markaad fiiriso, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa warbaahintaas ayadana Reuters u sheegay in heshiiska ay Kenya mataqaanaa ay waddo, ay markaasi doonayso inay la kaashato urur goboleedka IGAD iyo Jabuuti iyo Kenya, markaa inay intooda markaa iska kaashanayaan qaabkii loo samayn lahaa arrinta heshiiska ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaa udhexeeya. Ayagaa ka naqaashaya. Taa macnaheedu marka waxay tahay waa Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD ayaa samayn doona sharci markaa lagu maamuli doono badda Soomaaliya iyo dalalka aan badda lahayn siday bad ku heli lahaayeen. Saddexdaa kooxood baa qoraya sharciyadaasi: waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa IGAD iyo Ruto. Waa saddexdooda wey. Haddaynu bal fiirino IGAD oo aynu bal kala qaadno waxa IGAD ay tahay, IGAD chairmankeeda saan idiin sheegay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Secretarygeedana waa nin Etoobiyaan ah oo asaguna magaciisa la yidhaahdo Gabayahu baa la yidhahdaa. Waa ninkaa arkaysaan weeye. Marka si kale markii loo dhiga, IGADna waa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Intaa weeye inta doonaysa marka inay sharciyadda heshiisiinta Etoobiya se badda u heleed qorshaha cidda karanaysa waa saddexdaa kooxood, sida ay wakaaladda wararku marka ay sheegayso.
Articlekan kale asaguna oo isla maalmaha soo baxay oo ka soo baxay warbaahin ay leedahay dowladda Kenya ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in bilaha soo socda dowladda Etoobiya ay ku biiri doonto Eastern African Community, ay ku biiri doonto waa bilaha soo socda. Ma arkaysaa? Haddii marka Etoobiya ay ku biirto Eastern African Community, qadiyadan way dhammaata. Waxaynu ka hadlaynaa badda ay Etoobiya qaadanayso ee bayska ah baynu ka hadlaynaaye. Soomaaliya oo dhan resourcekeeda waxaa qaadan doona, annagoo daawanayna, Etoobiya iyo Kenya ayaa qaadan doona, waayo agreementiga iyo sharciyadda ku qoran Eastern African Community ayaaba sidaaya in la sameeyo resource sharing waxa la yidhahdo, in baddana lala leeyahay, in dhulkana lala leeyahay, in dalkana lala leeyahay, iyo in mustaqbalka dalkeenu noqon doono gobol ka mid a federaalka la dhisayo ee Eastern African Community oo dowladaha markaa ay dhisayaan. Waa muddo tira badan wixii laga qaylinayay ayaa maanta practical taagan. Dadku marka bad baa la qaadanaya, Etoobiya ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa ka hadlayaan. Laakiin waxaa inugu soo aadan bilaha soo socda la yidhaahda xataa ciidamada mandatekooda uu dhici doono December, in markaasi la yidhahdo dalka sharciyad bay ku joogaan oo dhulkoodii bay joogaan ayaga, Kenyaanka iyo Ugandhiiska, Jabuuti. Qodobkaa markaa intaasaan oga baxaya. Arrinta kale ee shirka madasha wadatashiga 21-ka ilaa 22-ka markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha u dirdiray nimankan maamul goboleedyada markaa jooga, waxa ugu horreeya indhaha iyagu ay soo qabanayaan waa in magaca madaxweyne, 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 madaxweyne lagu qoray, xilli dastuurkii Xasan uu qortay markaa hogaamiye lagu qoray. Su-aasha ugu horreyso marka la isweydiinaya marka waxay tahay: wixii uu qortay buu ka tanaasula, wadantii uu ka lahaa dee doorashada unbay ahayd, mise maxaa la yidhaahdaa isbeddel kalaa jira? Lama garanayo. Kii horeynu ku laabanay dastuurka ahaa, ka dambay taynu qaadanaynaa. Sidee madaxweyne iyo hogaamiye? Micnihi waxay kutusaa sida Xasan waxa uu samaynaya xataa iyo waxa uu leeyahay xataa isma laha. Suurtagal maa in Xasan iswaafaqaan waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo. Taa marka waa meesha ugu horreysa. Dhowr su-aalood baa arrintan ku hareeraysan shirkan. Marka ugu horreysa, maamul goboleedyada oo gu xoog leh uu ka dhex yeerayo iyo Xasan ma heshiin karaya markii xataa Deni laga reebo? Waxay isku hayaan arrinta doorashada. Xasan wuxuu yidhi doorashada anaa qabanaya, mideeda federaalka iyo mideeda localka aba. Nimankaana muddo kordhintii one yearka la siiyey waa dhammaata. Miyay ku heshiin doonaan? Waa su'aal. Sida keliyoon islaahay way ku heshiin karayaan dee waa in maamul goboleedyada la yidhahdo waxaad qasanaysaan qasta. Xasan arrintaa ma samaynayaa? Kama muuqato halkaa. Marka inay ayaga bas heshiin karayaan su'aalaha dul saara, mana aaminsan heshiin karayaan. Dhanka kale, Siciidani ma imaan karayaan? Dadku aad bay isku weydiinayaan. Ma malaynayo Siciidani inuu imaanayo aragtiyan, laakiin xoogaha soo baxay ayaa waxay sheegayaan in isku tagga Imaaraadka Carabtu marka Xasan ku qanciyeen inay Deni ayagu keeni doonaan oo ay la hadli doonaan, laakiin uu casuumo bal asagu. Ma arkaysaa? Laakiin Denigii aan aqaanay way adag tahay inuu sidaa wax ku maqlo. Deni sidaa nin wax ku maqlo kuma ogeyn, laakiin waa suurtagalna xoogaa lacaganta la siiyo iska yimaado, iska suurtagal wey, laakiin uma malaynayo kulli aragtiyan. Taana waa halka. Sidoo kaleeto waxaynu arkaynaa in dadku ay leeyihiin listigan kuma dhex jirto SSC, lama casuuminin. Waxaan kaloo arkayaa in nimankii garaadada ahaa ee Dhulbahanta qaar ka mid ay leeyihiin oo miyaana maamul ahaanba Xasan uusan noo aqoonsanin, maxaa meesha lakugu soo dari waayey? Oo dad baa jira u qabay in wixii Xasan uu soo saaray nasarcaadka ahaa aynu muddada ka qaylinaynay inay waxa aqoonsi iyo maamul in si laga dhigay miyaa loo akhriya? Anu waxaanu qabay arrintaa mar hore laga tegay baanu qabay. Ma dad baa rajo weli ka qabay wixii Xasan soo qoray, Mahdi Maxamed Guuleedna uu ku sheegay inay afar faataxa ay yihiin codkii laga duubay? Haddii dad weli taa u arkaanba in Xasan uu maamul u arko SSC, waa dad jiifa. Xasan adduunka wuxuu u jeclaan lahaa iska daa inuu maamul ka dhige oo uu dhaqaala ku bixin lahaa, effortna uu ku bixin lahaa in SSC ay dib Somaliland u qabsato oo Laascaanood caawinta la qabsado, uu Muuse ka taliyuu Xasan ku ducaysan lahaa. Ninka marka aan midda aan arkaynin, anigu ma garanay waxa uu arki doono. Taa waa intaa. Waxaa jira niman xildhibaano ah ay ka mid yihiin Timacadda iyo Bidhaan oo irbad suuxise ah ku durayey garaadada qaar ka mid ee shacabka SSC, una sheegayay in markaa la aqoonsaday, ayagoo markaasi rajo ka qaba inuu Xasan wasiir ka dhigo. Ma garanayo xataa ninkaan hadda wasiirkii la siiyey Bidhaan magaciisii xataa ma garanayo wallahi. Arkaysa, intaabaa laga helay.
In ummadda xasuuqan ogaa martay in la marin habaabiyo. Ma arkaysaa? Waxaan aaminsanahay SSC inaysan Xasan u baahnayn, inaysan Muqdisho u baahnayn. Reer SSC waxay u baahan yihiin awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo xiniyahooda ay meeshaa ku qabsadeen oo ay ku maamuleen oo ay maamulka ku samaysteen inay haystaan bay u baahan yihiin. Ayagaa loo baahan, cidna ma baahna. Haddii adiga oo lagu baahan yahay aad iska dhigto inaad cid u baahan tahayna, midaasaa kugu dhacaysa. Waxaan leeyahay markaa isku laabtaan reer SSC ayagii maamulkooda, siday dhulkooda iyo deegaankooda kuna dhisan lahaayeen kuna difaacan lahaayeen. Soomaaliya dowladnimo kama jirtee, maalinkii dowladnimo ay timaado, ummadda isku timaadana ay doorkooda u qaadan lahaayeen inay ka tirsan loo baahan yihiin. Ayaga intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo arkayaa xildhibaanadii Ceelqalow oo ayaguna hadda qaylinaya. Oo adinkuna xaggeed jirteen? Adunkuna ma kursigii Fartaag baad kulligii sugayseen? Yaab wey. Ma arkaysaa nimankaad arkaysaan ee waraaqaha soo qoraya ee Ceelqalow ee magaca beesha Mareexaan iise isticmaalaya? Adeer, magacaan mana aad isticmaali kartaan, mana aad matashaan. Ka daaya magacaa wasakda aad saaraysaan. Reer Geda cidna ma matalaan, xildhibaanna male, wasiirra male, wax Jubbaland la yidhahdo Geda matashaa ma jirto. Ummaddaan ha laga daaya marxabaabinta. Goormaad matalaad yeelateen? Goormaad xataa Geda tegi karayseen? Ma tegi kartaan Geda xataa? Ma arkaysaa? Micnihii waa arrin la yaab leh weeye. Ayagana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo kollay sugaynaa haddii kuwii Ceelqalow yimaadena, dee kuwii Puntland ka yimaado ayaguna dee halkii kursiyo sugayey, maxaa leeyahay, wasiirka isagana lagu kala baxay, ayaguna berri bay qaylin doonaan. Si guud marka waxaa dhammaatay dadkii la kala seexseexinayey ee xildhibaanada qabiilada ahaa, weliba Daaroodka, oo de wixii wax qaadan lahaa hadda waa la kala qaataa. Haddadaani marka wax alla wixii la seexiyey oo suuxiso lagu seexiyey hadday soo wada noolaanayaan sidii faambaamyarkii. Ma arkaysa? Hadday qayla iyo buuq bilaabayaan maamul goboleedyadii. Haddiiba haddaa doorashada markii la yidhaahdo Xasan baa doorashada gacmaha kula jira, hadday bilaabayaan inay yidhahdaan mucaarad baa nahay iyo xiriirka u jarna Xasan Sheekh Maxamed. Hadday karaysaa marka wixii markaa la huurinayey waktigii ay dilaaci lahayd baa hadda la joogaa. Maxaa ka soo bixi doona waqtiga aynoo sheegi doona. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib saga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.